Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo hankooda musharaxnimo ay ku shaacinayeen Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Maxamed Cali Ow Cabdi oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena Hargeysa, Xamse Dabare.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku shaacinayeen hoggaankooda musharax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Maxamed Cali Ow Cabdi oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin ka socday xusbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay aqoon-yahan, waxgarad iyo saxafiyiin ku hadlayay afka saxaafadda Somaliland, iyaguna dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxiintan. Wasiiradii hore wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland ee soo maray, Cabdilaahi Ismaaciil Ciro iyo Ismaaciil Yare, maayarkii hore ee magaalada Berbera, mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Inii keennay ee mujtamaca Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin, naga guddooma.
Labada xildhibaan mid baan odhanaya. Waxaan leeyahay labada xildhibaan, ha noqonina xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa. Inaad kaa ka gudubtaan baa fiican, dalkiina iyo dadkiinana aad wax qabataan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan, insha Allah, kuwii sidaa uu Cali inoo sheegay ummaddooda u adeega.
Waxaa aada iyo aada ii farxad gelisay sidii wanaagsanayd ee bayloodkii Kabtan Cali injineerku halkan uga hadlay ee uu u sharaxay dadkay soo xuleen, oo midab hubo oo dhab ahayd, oo halkan ka sheegay inay 19 aqoon-yahan ay soo xalineen oo ka soo shifreen oo uu isaguna ka mid yahay. Aad bay noo farxad gelisay.
Doorashadan maanta inagu soo foole ee murashaxiintu ka yihiin labada gole odayaasha ee hor fadhiya ee magacyadooda ku waayihiin, waxaa ku xigta doorashadii madaxweynaha oo inagu dowlad ma haysanee xusni mucaarida oo ku socdaynu nahay talada dalka ee kala duwan ilaa heer madaxweyne.
Maanta waxaanu aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday Maxamuud Xuuto iyo Maxamed Cali, Injineer Maxamed Cali u soo baxay oo doonaya doorashadooda inay u footeeyaan. Annaguna waanu idinkula jirnaa haddaanu nahay xusbiga Waddani.
Maanta haddaynu naa golahayagu saasuu buuxaa oo uu qurux badanya, macid baynu ahayn musharaxiintaydu musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaha, macid baynu wax u dhinnay.
Runtii farxad weyn ii ah sida ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey. Sharaf weyn bay noo tahay inaan markaa aan kala soo qayb galno xafladoodan.
Musharax Maxamed Cali Ow Cabdi, Maxamed Cabdi Jaamac Xuud oo u kala sharaxan golaha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna u mahadnaqay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa, waxaanay sheegeen waxa uu qorshaysan.
Maxamuud Jaamac, labadayaduba ballan baanu idinku qaadaynaa inaannu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysanin. Haddii aad soo aragteen qaar afuufaya waxay doonaan, waxaa nagu wallaahi ah oo bilaahi oon Ilaahay ugu dhaaranay in aanu idiin shaqayn doonno oo aanan idinka shaqaysanayn. Kow, in aanu cadaalad ku shaqayn doonno oo aanan dulmi ku shaqaynin, inaanay hooyo ooyi doonin haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaanu runtii si weyn ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noo suurtogeliyey runtii madasha maanta sida qurxoon aad noogu caleema saaraysaan inaynu isku soo hor istaagno. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbiga Kulmiyaba waxay si hagar la'aana, si shuruud la'aana runtii noogu suurtogeliyeen maanta inaannu madashan nimaadno. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland. Waayo aragnimaanu leeyahay, muddo dheer baan ka soo shaqaynaya. Runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horreeya nin runtii si weyn u garanaya baanahay.
Waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeenna ka jira, maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta, runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay. Golaha wakiiladu waa dhaabadda koowaad ee xukuumadda runtii loo dhigo ee saxda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna kusoo dhoweeyey xisbiga musharaxiintan.
Musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay, sida iyaguba halkan ka caddeeyeen, inay noqdaan xildhibaano qaran, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiilla yahayba, oo marka qof waliba beeluma ka soo baxaya, laakiin mas-uuliyaddu aanu beesha qura kama saara, qarankoo dhan bay ka saaran tahay. Ninka deegaanka gala waxaa looga baahan yahay shacbigii Somaliland hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo.
Xamse Dabaare, RTN, Hargeysa.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.